Ciidamada difaaca Puntland oo 8dii bilood ee lasoo dhaafay dagaal kula jiray kooxda argagixiso ee Daacish oo ku sugan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland ayaa la wareegay deegaano iyo goobo muhiim ah oo ka tirsan buuraleyda Calmiskaad. Ciidanka difaaca Puntland ayaa la wareegay ceelka Carabi, Buurgumburi, Godgudban iyo dusha sare ee ceelka Maraagane, kuwaasi oo dhammaantood ka tirsan Toga Baalade. Deegaanada ayaa muhiimad gaar ah u lahaa kooxda Daacish, waxaana hadda ku sugan ciidamada difaaca Puntland oo xaqiijiyay guulo dagaal una diiday in deegaankooda dalal shishe looga soo duulo. Maxaa loogu tagay goobaha la qabtay? Ciidamada difaaca Puntland ayaa goobaha ay gacanta ku dhigeen ugu tagay agabyo muhiimad u lahaa kooxda Daacish, waxaana ka mid ah gaadiidka ay raran jireen oo awrta iyo dameeruhu ay ka mid ahaayeen, kuwaas oo ah gaadiidka ugu mudan marka la joogo buuraleyda Calmiskaad oo ah mid meelaha qaar aysan gawaaridu ka bixi karin, awrtuna ay yihiin muhiimadda koowaad ee socodka iyo sahayda, waana midda ay adeegsan jireen gaadiidkani. Dagaalka ay kooxda Daacish la galeen ciidanka difaaca Puntland oo soo bilowday dhammaadkii sanadkii hore ayaa hadda maraya meelihii ugu dambeeyay, waxaana ciidanka difaaca Puntland ay wajaheen kooxda Daacish oo adeegsanaysay bilowgiiba xeelado dagaal oo ay ka mid yihiin dad isqarxinaya, diyaarado qaraxyo xambaarsan, miinooyin dhulka lagu aaso iyo weeraro dagaal oo toos ah, kuwaas oo ahaa duulaankii ugu adkaa ee ay galeen ciidanku. Waxaase ciidanka difaaca Puntland ay muujiyeen ka go'naantooda iyo sida ay u doonayaan inay u soo afjaraan kooxda Daacish oo u badnaa ajaanib dalal kale kasoo duushay. Shacabka Puntland ayaa intii uu socday dagaalka ciidamada difaaca Puntland kula jiraan kooxda Daacish u muujiyay ciidanka garab istaag iyo dhiirigelin, waana midda sahashay in ciidanku ay guulo ka gaaraan kooxda Daacish oo halis caalamiya ku ahayd guud ahaan dunida. Taliyaha ciidanka difaaca Puntland Genaraal Aadan Cabdi Xaashi ayaa wareysi uu bixiyey dhowaan ku sheegay in kooxda Daacish ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad aysan kaliya halis ku ahayn Puntland iyo Soomaaliya, balse ay doonayeen inay dhibaatooyin argagixiso ka geystaan ayna qabsadaan wadamada gobolka iyo caalamka. Ciidanka difaaca Puntland ayaase beeniyey riyadooda. Kooxda Daacish ayaa u badnaa ajaanib ka kala timi in ka badan 40 dal oo dunida ah, waxaana dowladdu ay gacanta ku dhigtay in ka badan 600 oo baasaboor oo ay lahaayeen kooxda Daacish. Arrintaa oo bannaanka keentay khatarta kooxda argagixiso ee Daacish. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan sheegay inay bilaabayaan howlgalka Onkod ayna ku qaadayaan buuraleyda Calmadow oo ay ku sugan yihiin kooxo kale oo diidan amniga iyo horumarka Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya.